Qof. Wadajirka qudhaataynu saaka aragnaa waxa weeye intayadii adduunyada joogtay inaad aakhiro noogu geysay intii dhimatay. Ma madaxweyne ree aakhira adaato markaa hurdaa. Qodobka qudhaatay wadajirka laga aqbalayaa taa weeye, inaad intii ifka joogtay intii aakhiro joogtay aad ka dabageysay oo aad xasuuq qaran ku kacday sanad gudihii. In history of Somalilandna lama arag madaxweyne sanad gudihii 28 qof dila oo Agabar, Burco iyo Boorama xasuuq qaran ka geysta. How dare you and you can justify? Sideed u macnayn kartaa? Mahinaasi Muuse ayo military bilas canood gey? Haa, 150 ciidana oo Gorgora ayaa daaqadaha wax ka toogtay, dushana la fulay. Garaad kasta gaadhigiisana 15 wiil oo Gorgor iyo harimcadaa saarnaa iyo qoryo diirad leh oo BSFta Puntland ay leedahay, hubkii Maraykanka. And yes, markuu ciidan soo galo xadka Somaliland, ciidan baa lagaga hortaga. Laakiin Cabdiraxmaan Wadhaflow, sabiga iyo dhallaanka talaxumadaada diiday eed ballanta u qaaday ee tidhi nacnac qoriilaan keenayaa Boorama, oo tidhi sinjiga Samaroon Siciid, buurta Saw iyo Samow Boorama xeer Ciise lama qabanayo. Annagu maanaan odhan. Taladaadii baa madaxweyne soo waraysa oon falanqaynaynaa, laakiin annagu maanaan odhan, adaa yidhi. Marka ay soo baxaan, ay waraf soo qaataan, how could you justify inaad tiraa military baan gelinaya? Miyaanay ulakac, dil, kala dirid, isnicid Isaaq, SSC, Awdal State, Soomaali weyn wax inay dhuraan waxba miyaanay xaq u lahayn? Ilaa adaana kicinayo, dadweynihii laynayo, military la doontee. Ma 150 harimacad iyo Gorgor ay kuu soo geliyeen? Ma daaqadahay ciidanka ka toogteen? Ma ummadday laayeen? How could you justify? Sideed u macnayn kartaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka inaad waraf military u geliso? Yet alone RRU-da dembiya oo waa special force, quwadaha adag meesha ugu talagala, laakiin civilian police garanay. Maxaad ku macnayn kartaa maanta xasuuqa ka dhacay magaalada Boorama in waraf aad u geliso military? Maxuduudiiba militariga aad kala baqatay maamul goboleedka Waqooyi Bari, militariga aad Xamse dalka kaga saari weyday iyo xiniyaha madaxweyne kursi waanu ku siin karnaa, xiniyasa kuma siin karno, ayaad warafkii la doonatay ciidankii xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaran. Markaasaa waxay noqotay insult to injury inaad suuqa soo gelisa mar labaad dadka meelo kale ka yimi baa tooganayay. Su-aashii koowaad dadku isweydiisay waxay ahayd: ma intaad waxaad daydaysay Sabaystiya Muuse waxay ku quraacdaan ayay cid kale kugu soo dhuumata, mise waxaad kaga cararaysaa 28 qof oo aad ku xasuuqday sinjiga Samaroon Siciid, buurta Sow iyo Samow Boorama, sabiga iyo dhallaankii kuyuga kuu galay kuu hiiliyey ee wax kaa dhigay ee waxba yahay wax ka dhigay? Intaasaad ku xasuuqaysa oo doonaysa inaad ku qanciso? Miyaanad milixaynin nabaradii aad u geysatay markaad tiri dad kale idin toogtay ood mas-uuliyaddii ka cararayso? Miyaanay ahayn insult to injury dhaawacii dhacay in cay aflagaada lala dul taagayay? Miyaanay qalbi xanuun ahayn? Miyaanay dhabar jab ahayn? Sagaal jeer ba Gadabuursi way kugu dhabar jabeen, kay ku codeeyeen way kugu dhabar jabeen, waraf inay ku soo qaataan ood military gelisana way kugu dhabar jabeen. Inaad dilkii iyo dhaawicii iyo dhimashadiina cay la dul istaagtaana waa dhabar jab kale. And how dare you could you justify? Sideed u macnayn kartaa markaa inaad tidhaahdo waa talaxumo aad been u sheegtay oo tidhi lagu qaban maayo? Waa talaxumo kale oo aad Ciise ula tagtay. Waa talaxumo kale oo haddana labadoodii baad kula soo noqotay. Waa talaxumo kale ood military ku gelisay. Waa talaxumo kale ood ku tiri cid kale idin laysay. Waa talaxumo kale oo aad ku dartay halkii taleenu ku siinayna qaranku uu ku badbaaday si aan ummadda u badbaadino, in Jibriil Yunisna Gadabursi la geeyo, Ciisiya Gadabursana nin Isaaqi kale dhex joogo juudjuud ilaahdo. Maqaaxidaadii doqon mawaayena tala ma taallo. Gole fulineed iyo wasiire lama idhaa. Somaliland waxay u taqaanaa maqaaxidii doqon mawaaye. Cabdiraxmaan madaxweyne, maadaha boqorkii doqomada mise intaad garanaysay dhaafta wasiiradani maxay ku timi? Mise intaad rudeynku dhex yaaceen? Miyaa laguu keensado? Islaantii Caashaa kuu keensatay? Ma odayaal baa kuu keensaday? Yaa kuu keensaday? Shalay Isaaq markuu lahaa naga soo bedelaanu yaabanayn, markuu lahaa Cali Guray dhegta wax loogu sheegaya. Yaa dhegta wax kugu sheegoo kuu keensaday? Duulista yaale, hawada yaale, ganacsiga yaale, macdanta yaale, yaale. Maxaad adigu leedahay markaa? Adigu maxaad leedahay? Madaxweynaha la doorta waa commander of chief, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanad waxbaba lahayn, maxaad xukuntaa? Taladaadina ay qaranka ka xisho dhex taallo, maxaad xukuntaa? Nan wada jirkii ma wuxuu noqday, madaxweyne, inaad ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaalkii dhibooga Habar Jecla, intaad gooni u socdo tiraa soo dhinta aan iskiin dhaafiye? Odaya islaan ayaa odaygii sakaraaday. Oday taajiru ahaayo, gacan adag, gacan adag, gacan adag. Odaygii baa sakaraaday, qiq naftii baa qabatay. Inantiisii iyo islaantii baa baroortay. Waxay tageen fadhiga, waxay yidhahdeen, "Waa jabnayay." Baroortii markay dhamaysteen bay yidhahdeen, "Alla horjoogow naga horre." Alla maalku ka hor joogaa maaragta? Alla horjoogow naga horre. Inaad 250 Habar Jeclaa gooni u socdo oo aad tidhaahdo idinku ugu horreeya, miyaanay ahayn horjoogow naga horree? Miyaanay ahayn alla horjoogow iga horree, cadow kollayba iisii jooga? Halkaana aad u dhigtay 250 tignika ah oo Dhulbahanta leeyay, maalin walbana ciidan lasoo saaro, berigiina ka kaalayaa tidhaa. Geela Habar Jecla hadduu lumana aan la tallaabi karin, hooyada is Habar Jeclana aanay kaadi tegi karin, miiga joogtiy odayga islaantu iyo sabiga iyo dhallaanku, qofkii bartaa ku lumana la qaadanayo oo shufto iyo maleeshiya beeleed ka Dhulbahantay uu dul taagayay. Qarannimadaadu ma waxay ahayd inaad tidhaa qabiilada qaarkood taaban maayo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo quwadda Habar Jeclaa igaga baqanaysa oon xiliyaha kaga saaraya, caawana intii soo hadhay ayaan keligood Salal iyo tegaya? Miyaanad commander of chiefka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Goormuu ciidankeenna qaran noqday Habar Jeclo iyo Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Gadabuursi? Ma wadajir qaran baa, madaxweyne, mise waa xanuun qaran inaad xusho oo si gaara u ururiso? War shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Inaad si gaara u ururiso ummadda, ma wadajir qaran baa mise waa xiqdi iyo xumaan qaran? Yes, xaq bay leeyihin. Shalay waxaa tiri Muuse Biixi Cabdi markii taladii xumaatu telefoon kuu soo diray, ma wuxuu imoodayaa wasiirkiisii amuuraha dibadda? Ma wada jir bay ahayd, madaxweyne, mise kala qaybin? Saaka markay xaalad kugu xumaatayna telefoon baad u dirta. Ila nin ragii waa gob, ila gobina xaragada kama guurto, ila gobay waa gob oo waa u dhalasho. Boorama ayuu kula dejiyey. Shaashadda qaraaca. Haddaydaan shaashadda qaraacin, waxbaa laynoo soo dirdiraya. Shaashadana aada u qaraaca. Ilay gobi waa gobe, gobonimadu kama guurte. Saacad buu la hadlaayay beeshii Gadabuursi. Nin rag iyo rabbiba garanaya miyaanu kaasi ahayn? Madaxweyne walba wax lagu qiimeeyaa kii hore. History repeats itself, taariikhduna iyada isa soo celisaa. Waxaagu ma wada jirba, ma gunnima, mise waa gunnimo? Waxaagu ma taariikh xuma, mise waa wada jir? Waxaagu ma xiqdi iyo xumaan iyo kala qaybinba, mise waa wada jir? Miyaanay taasi kuula ekayn wada jir? Inuu Muuse doonayo ummaddu inay wada jirto oo arrinta Boorama kula dejiyo, kula qaboojiyu soo fadhiistay, halkaad adigu ugu jawaabtay wasiirka amiraha dibadda igu khaldaya, way soo qaraaca. Taasi ma laga yaabaa inay wada jir ahayd ta Muuse? Taadii shalayna iyo taad maanta wadaana inay ahayd, madaxweyne, kala qaybin iyo xaqdi iyo xumaan? Ma kuula ekayd? Ma kuula ekayd arrintu intaa? Waxaa lagu baray gobonnimadu waxay tahay, waxaa lagu baray raganimadu waxay tahay, waxaa lagu baray sharaftu waxay tahay, waxaa lagu baray midnimada iyo wadajirka definitionkeeda lagu dhiga. Waxayna ahayd cashar rabbaaniya. Waxaa lagu baray raggu inuu yaqaano raganimo iyo wax ka dhaqaaq, sida wax looga dhaqaaqana waa lagu baray.
Waa lagu adkeeyey oo qalbadaa laguu dhisay oo barigaa laguu dhisay oo mentalitygaa laguu dhisay oo gobonnimada gudnimada aad ku dhaqaaqday baa gobonnimo lagugu bedelay. Waa lagu dhisay mentally. Waayuhu hadduu ku dhiso, cashar kuu dhigana, waa inaad wax ka barato. I hope inaad casharkaa ka faa'iidaysato oo aad barato raggu inuu wax ka dhaqaaqo oo ay gobonnimada taa ku jirto, inaad nin wax ka dhaqaaqan ahayn. Jaamaca saaka ay kaa baryayaan qoladii Ciidagale ee Garxajis inta ragu kuu dagaalamay. Muuse Biixina maalin buu geed la fadhiista, wuxuu ka soo celiyey ciidankii xidhayay, isagoo ku yidhi xeerka qomuluudku ansixiyo 7 sano caayayay jiicaboorka. Taasina waxay ku bartay gobonnimadu waxay tahay raggu inuu wax ka dhaqaaqo, inaan gunnimada iyo gobonnimadu aanay meel wada gaadhin, inaan ragannimada iyo talada dhadigu aanay meel wada gaadhin. Madaxweyne, raganimada lagu baray qaado, waa casharo. Tala wanaagga lagu barayna qaado, gobonnimada lagu barayna qaado ee waayaha iyo waqtigu ku barayo. Waayo, commander of chief waxaa laga rabaa raganimo, gobonnimo iyo wax ka dhaqaaqi karo. Qaado waayaha casharkuu noqdee, wax ka baro, qoro. Ragga qoodha doobiya wax ka qoro. Gobonnimadu waxay tay geeldhaqatada kuu sheegtay wax ka baro. Waa cashar wanaagsan. Qof kastoo innagayna wixii wanaagsan inaynu role model inoo noqdaan oo aynu wax ka baranno waa talo wanaagsan. Anigu waxaan kugula talinaya inaanay ilduuf kugu noqon ood inaga daysa inaasa qaran, laakiin wixii wanaagsan eed ummadda ka barato ay noqoto waxaad laabta u sii dayso. Ilaahayna wuxuu leeyahy wixii wanaagsan kala qaata. Waxa ummadda ugu khayrka badan leh aatiin ta'muruuna bil macruuf wa tanhawna can alfawaaxish. Marka wixii macruuf ah ee sidaasoo kale oo daalaca ka qaado, ka bara raganimada raggii kaa horreeyey. Madaxweyne, markaa taasi waxay ahayd wada jir haddaan definitionka wada jir kusoo qaado, laakiin taadu waxay tahay weli waa la garan laayay. Wax allaala waxay tahay taadu waa la garan laayay. Dhammaantiin shaashadda qaraaca, madaxweyne, si aanu bahalku u carqaladoobinna qaraacitaanka 400,000 gaadhsiiya. Haddaad joojisaan, idaacaddii qaranku way joogsatay, xaqiiqdii qarankuna way joogsanaysaa. Xaqiiqdana waa sababta loo xidhay 185 weriye. Sanad gudihii waxaad ku xidhay 150 weriye iyo 45 activistayaala iyo social mediasta oo aragtidooda express gareeyey. Wada jirkuma waxay ahayd inaad ummadda iska hor keento, ood saxaafadda iska hor keento, ood qarannimadii ummadda nacsiiso, ood carruurtii eriyato, oo lagaa tahriibo, oo dalka lagaaga baxo, oo talaxumo aad ku kordhiso talaxumo? Taasaa wada jir ahayd mise waa division iyo kala qaybin, inaad carruurtii madaxa isu geliso, tiraa midba mid soo xidh, oo inay yaro aad adeeru too Abakar loogi oo xidho mid kaloo Muuse Carro Gaboosa la yidhaah? Ma inuu Xasan Ogaal iska soo xidho ina yaro Ugaar Cumaro bil u xidhnaado oo aragtidiisa dhiibtay? Ma inuu kii kale Cali Abakar uu xidho ku yaro Faarax Maxamed uu bil u xidhnaado, aragtidiisu TV MMTV ka dhiibtay? Taasay ahayd inaad carruurta Garxajis uma reexaanayso, shacbiga ummadda Somaliland xaqd iyo xumaan kula kacdo, oo qofkii hadlaba xadhig iyo xumaan lagula kaco? Ma wada jir iyo waxqabad waxay ahayd xiqdi iyo xumaan, nuglaysho iyo nugeyl? Madaxweyne, haddaad damqanayso oo dee nabarada dhay, qofku markuu damqado nabaradu dhaya, laakiin haddii jidhkaagaba dheecaan ka da'o, nabaradu meel walba ku yaallaan, meeshii lagu taabtaaba ay xanuuntay, xadhiggaa badanaya. Waana sababta kuu kaliftay sanad gudihii inaad ku xidho waxay xukuumaduhu xataa aanay ku xidhi jirin, 7 years of rule and regulation. 7 sano ayaad sanad ku xidha. Taasi waxay ku tusaysaa inuu kugu dhacay xanuunka loo yaqaano jidhka nabarada u keena boogaha loo yaqaano. Waxaad xukuumaddaadii adiguba wada noqotay boog, a xadhig, a xadhig, a xadhig. Boodhaha iyo boogaha kugu yaalla dhay, madaxweyne, si meel lagu taabtabaanaysan jirin haddaad damqanayso. Laakiin waxaan aaminsanay damqashadaada isu keenay xanuunkaasi ee damqashada lana waa mid adigu aad keentay, xukuumadda nugayl iyo jileed. Madaxweyne, ballanqaadkaagii saxaafaddu wuxuu ahaa inaad wax ka qabanayso oo aad diblomaasiyad iyo dimuqraadiyad keenayso. Maxalig iyo xabsi iyo xumaan iyo xiqdi iyo kala gurid ayaa ay ahayd saxaafadda waxaad u qaadaysa.
Ma been alaanu ku nidhahnaa mise oday weyno runta loogu dawgalay ayaanu ku nidhahnaa? Ilaa title madaxweynaha sida tahay, keebaanu ku nidhahnaa? Ma runtaa loogu dawgalay baynu nidhahnaa mise si war cad oo qayaxan siduu isu soo qaawiye Cabdiraxmaan baynu nidhahnaa beenaale? Dadweynahaanu daynaynaa. We don't charge. That is public opinion, aragtida dadweynaha. Wada jirintaasa kaaga dhammaatee. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo miidiyaha maalintii oo dhan ku jiray inuu berri toolo dhoofayo, ayaad ciidanka ninka madaxtooy u dhigtay airportka. Ilaa caqligiisa ninka ragga lagu kala badbaadaa maalintay adagtay. Ciidankiibu guriga ku celiyey, wuu lugay. Xabadii oo ka duldhacaysa. Isku day dil iyo dilna waa isku mid. Murder and attempting murder is murder. Isku day dil iyo dil waa same shit. Ilaa caqliyadiisaa lagu kala badbaaday shalayba markuu doorashada qabanayuu wareejinaye. Ilaa nin caqli badani waa nin caqli badane. Aayar buu lugeeyey, ciidankiina guriguu ku celiyey. Wuxuuna arkay inuu balaayo daydayayo, kala qaybin daydayayo, qarankuna ku dumi maayo, inuu Ciro wax kala raadinayo. Xabadii buu ka duriday. Landheere waa landheere, 2 kilomitir buu lugeeyey. Markuu 2 kilomitir lugeeyey ayaa VIP d isagoo gelaya oo cadaawad ay u hayaan dowlado waaweyni iyo G21 iyo deriskoo dhani ayaa carruurtiisi iyo isagiiba amni darro la kala xidhay. Ile waa wax wax dhalay, dib uu noqda. Wuxuu isiri carruurta albaabka laga qufshay. Haddana waa 30 minute after 2 kilometer oo luga ilaa car parka, yani dibadda shishe ama salaha gurigayga agtiisii. Hodheelka wuxuu ka soo lugeeyey abtigay u furan Timbro. 2 kilometer markuu lugeeyey, uu lugeeyey isagoon yani u fasaxaynin. Taa weeye qodobkii ay ku doodeen, waxay ahayd ilaaloo haystaa oo anoo sideed ciidana wataad tirahdeen airportka la gale. Ma wada jir baa markaa? Anoon dastuurka ii banayn baad, Cabdiraxmaan, oo sideed ciidana igu wanjashay anoo liibaana. Sideediina waxaad tiri airportka la gal. Askarta saasay salaamaysay oo mujaahid, mujaahid yaa ku shahiiday? Ma dagaalkii Beder baan ka qayb galay mise kii baashi? Eeg, yacni justificationka ciidan maan dalbana, adaa duldhigay sideed ilaalaay oo doonayay inaad dembiyadaadii igaga baxsatee. Maxaan anigu ku mutaystay inaan yani gaari haari yaraad hub ka buuxisay aad airportka diyaaradda hoostiisa la tago, oo inankaad adeerka u tahay Cabdishakuur ee Abakar looga ee miisaaniyadda immigrationka oo dhan xaaraan iyo xuurta ku haysta inaanu la gallo, oo aad madaxweyne qaran oo ilaalo loo sameeyey, la ogyahay xaaladiisu siday xasaasi u tahay, oo China ku yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, oo ay Jabuuti isqabsadeen, oo ay G21 isqabsadeen, oo waxa weeye Geeska Afrika oo dhan godob u galay qarannimada awgeed, dastuurkuna u banaynaya ilaalo, inaad maalinba tiraa inan baan kaa reebaya oo dul rasaasayso. It is unjustifiable. Qof kasta oo qarannimada jecel oo wadajirka ummadda jeclaa waa unjustifiable. No, there is no if and there is no but. Ifna ma laha, butna ma laha. Haya, maya, sidan sidan, no, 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 no. He have a full right ilaalo iyo ciidan ilaaliya. Weliba isagu inuu dheeraad helana waa waajib qaran, taasaanay wada jira. Laakiin taadu waa xiqdi iyo xumaan iyo kala qaybin. Inuu ilaalo dheeraada helo, China laga ilaaliyo oo Jabuuti laga ilaaliyo, waa haybadii ummaddan oo shalay kursiga ka degtay. Ilaalo dheeraada uu helo, uu ciidan dheeraada helo. G21 iyo Daarad Ismaaciil oo dhan baa bartaa budusita. 59 godobood baa loo haystaa, and he must be get extra protection, ilaalo dheeraada. Ciidan buu haystaa, jabhad buu haystaa. Jabhadda Sawdiga dadka ku daldalayay aniga yaa isiiyey? Ma wasiir qaran baan ahaa? Iskuulka Maxamed Axmed Cali ilaa xil kama qaban. Dadka xilka jecel lamaba yihi. Under which title baad sideed ciidan gurigayga ugu rogto koofiyad casa? Aan ahayn inaad Muuse Cabdalle iyo buurtii aad ka dagaalamaysa iyo xaafadiinii aniga igu wanjasho. Under which circumstances, xataa adoo wanjalaya, sharcigee baneeyey gurigayga inaad ciidan keento?
Muu diiday madaxweynihii hore qaranka, mujaahidkii ee Sanam, nimaan Finlandna ku noolayn, carruurtiisana dibadda u saarin, oo qarankanaan habeen ka bixin, oo labada daamood Hargeysa iska dhaleen, oo madaxweyne qaranna dastuurka u baneeyey, inaad u diiddo qodobkee baneeyey? Sidee u doodi kartaan? Waar inanka Sacad Muuse wasiir.